Shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo labadii cisho ugu dambeeyey ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa Salaasada 26-ka Februari 2019 si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Xidhitaanka shirkani oo maanta wejigii labaad la gudagalay ayaa intii uu socday waxaa lagu doortay hoggaan cusub oo majaraha u hayn doona golaha dhexe ee xisbiga, waxaana sidoo kale lagu lafaguray arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin codgelin loo sameynayo xubnaha golaha dhexe xaadirka ku ah shirka oo ku saabsan 65 xubnood oo ka tirsan golaha dhexe oo iyagu siyaabo kala duwan xisbiga uga baxay, iskuguna jirana kuwa geeriyooday, kuwa iskood istiqaalada usoo gudbiyey iyo kuwa hogaanka xisbigu xilkii iyo xubinnimadii xisbiga ay ka qaadeen. Waxaana xubnaha golaha dhexe ee uu Madaxweyne Biixi ahna guddoomiyaha xisbiga codgeliyey ay codka gacantaaga ku ansixiyeen in sidaasi xisbiga ay kaga baxaan 65-kaasi xubnood. Intaasi kadibna waxaa shirkaasi lagu doortay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga, Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa, oo horey uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe, waxaana sidoo kale guddoomiye ku-xigeen loo doortay Cali Maxamed Cali. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee golaha dhexe, Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa, iyo ku-xigeenkiisa Cali Maxamed Cali, waxayna u mahad celiyeen xubnaha golaha dhexe ee codka gacantaaga ku doortay labada xil. Sidoo kalena waxay ballan qaadeen in xilka ay hayaan ay si daacadnimo iyo xilkasnimo ay ku dheehan tahay ugu shaqayn doonaan xisbiga. Xoghayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa intaasi kadib halkaasi ka akhriyay warmurtiyeed ka soo baxay shirka labada cisho Boorama uga socday golaha dhexe ee xisbiga.
Ay lama taabtaan tahay. Lambar 2, kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland inay ilaaliyaan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe wuxuu farayaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee xisbiga, sida golaha dhexe, guddida fulinta, golaha wakiilada, golaha wasiirada, golaha deegaanka, guddiyada gobollada, guddiyada degmooyinka iyo dhammaan laamaha dibadda ee xisbiga Kulmiye inay si joogto ah u bixiyaan qaadhaanka xisbiga. Kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe waxa uu farayaa guddida fulinta inay soo diyaariyaan una soo bandhigaan shirweynaha soo socda ee 2020-ka qodobada soo socda. In xisbigu uu ballaadhiyo xidhiidhka uu la leeyahay asxaabta siyaasiga ah ee mandaqadda iyo caalamka guud ahaan. Qodobka lixaad, kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxa uu hambalyaynayaa xukuumadda fulinta ballanqaadkii barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye. Xukuumaddu waa inay kor u qaadaa barnaamijyada horumarineed, gaar ahaan kuwa wax soo saarka sida beeraha, warshadaha, xoolaha, kalluumaysiga iyo khayraadka dabiiciga ah. Xukuumaddu waa inay xoojisaa adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wixii la mid ah. Waa inay xukuumaddu xoogga saartaa ilaalinta deegaanka. Waa inay xukuumaddu kor u qaaddaa dhaqaalaha dalka, dhiirigelisaana maalgashiga. Xisbiga Kulmiye waxa uu hambalyo u dirayaa noocyada kala duwan ee ciidanka qaranka oo hawl adag qaranka u hadiyo. Xisbiga Kulmiye waxa uu u mahadnaqayaa safaaradaha dalalka aynu jaar nahay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shirkaasi soo xidhay ayaa waxa uu sheegay in ay ka rajeynayaan hogaanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga in qodobadaasi ay fuliyaan, waxaana uu mahad celiyey bulshada magaalada Boora iyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Dadweynaha gobolka Awdal dhammaantood sidii mudakarka ahayd ay u soo dhaweeyeen martida, ay u soo dhaweeyeen xisbiga, ay ku muujiyeen soomaalinimada iyo martigelintii wanaagsaneedna waynu uga mahadnaqaynaa.
Waxaynu u mahadnaqaynaa guddidii abaabulka ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye, abaabulkii xoogganaa ay ku hirgeliyeen shirkani inuu sharaftan u qabsoomo. Mahadnaqaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii halkan yimid, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfa, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in shirweynihii Kulmiye uu dib u dhacay muddo hal sano ah, islamarkaasina uu qabsoomi doono sanadka 2020-ka. Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.